Maansida magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaalinimo. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga mushkilad baa haysataa, waa bilaa baadisooc qofka Soomaaligii, identity crisis baa ku dhaca qofka Soomaaliga. Mar waa Islaam oo waa Muslin oo Sunni weeyaan, marna waa Afrikaan, marna waa Soomaali, marna waa qabiil, marna waa dowlad. Dabadeed qofku Soomaaligii gebigiisuba wuxuu ku jiraa, wuu israadinayaa, wax allaaliya wuxuu sheegtaa buu garan laayaa. Halkan intii aan joogay iyo halkaa markii aan joogayba waxaan aad u dareemay qofka Soomaaliga inuu israadinayo cidduu yahay. Halkanna markaa mushkilad taasoo kale ah, laakiin kaba sii daran baa jirta, waayo annaga cidinalama degto, laakiin idinka waxaa idinla dega qabiilooyin kale iyo ummado kale iyo sinjiyado kale idinla dega. Idinku markaa maansadan waa nooga baahi badantihiin, waayo annaga Soomaali baa nagu xeersan, laakiin idinka waxaa idinku dhinac waxaa idinka xiga qowmiyado kalea idinka xiga, weliba qowmiyadaha kalena dowlad baa wadaagtaan. Inaad isqeexi taqaanaa kolkaa oo waxa aad tahay aad isqeexi taqaanaa qayb weyn bay ka qaadanaysaa inaad dalkan ku faanto oo aad Jigjiga ku faanto, magaaladaada ku faanto. Haddaad se isqeexi kari weydo oo waxaa tahay aad isqeexi kari weydo, mushkilad weyn baa kugu dhacaysa. Ood garan kari weydo kani wuxuu kuu yahay, kanna wuxuu kuu yahay. Haddaad garan weydo, mushkilad weyn baa kugu dhacaysa. Aan soo durko weliba. Nin baa markaa maalin la soo hadlay, maansadu say ku timi. Marka garan maayo meel buu joogaa, wuxuu igu yidhi barnaamij baan daawaday, heblaayaa ku wareysanaysa caynkaa iyo caynkaa, waxaan doonayaa inaan ku hambaliyey. Waa sax walaal, mahadsantaan ku yidhi. Wuu soo durkay, markaa wuxuu igu yidhi waxaan rajaynayaa inaad tahay dadka caqligoogu furan yahay ee aan Soomaali diidka ahayn, ee aaminsan midnimada Soomaaliyeed, ee aan Soomaalida diidanayn. Marka xaafadda aabbiya baa la yar fadhiyo, waan ka soo kacay, maxaad u jeedaa baan ku idhi markaa Soomaalida diidanayn. Dee waxaan boqolkan calan iyo mixnadahan laynagu furay iyo waxaan madaxaaba ma garanaysaa, markaa Soomaali diid weeyaan waxaasi. Markaasaan ku idhi inteed qurbaha joogtay? Markaasuu igu yidhi wallaahi carruurtaadaan gabayada, markii hore igu lahaa, markaa carruurtaadaan gabayadaada dhegaysiiyaa buu leeyahay. Markaa carruurtayda ayaan gabayadaada dhegaysiiyaa buu leeyahay. Waay marka 30 sannaad qurbo ku maqnayd, 30 sannaad dalkii arag, carruurtaadu maba xiiseeyaanoo gabayadaydaad ku sasabtaa, adigii intaasaad maqnayd dalkaagi maad arag, labadeenna iyamaa Soomaalisan baan ku ihi. Markaa anna Hargeysaan ku dhashoon ku koray, iyamaa Soomaalisan labadeenna. Maxaan uga socdaa markaa? Dareenka ku dhalatay waa qisada, laakiin maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, Soomaalidu waxay aada iskugu khaladaa sinjiyadda iyo dowladnimada. Sinjiyadaadu waa Soomaali. Haddaad 100 calan taagato, 100 calan, calanka Israa'iil haddaad bartaa ka taagato, Soomaali unbaad ahaanaysaa. Sinjiyadaada ninka isku daya inuu kaa bedelo ama isku daya ku dhahda haddaad rabto inaad Soomaali noqoto Hargeysa tag, haddaad rabto inaad Soomaali noqoto Muqdisho tag, maaha. Soomaaliyaddu, Soomaalinimadu waa inay magaaladaada taallaa. Soomaalinimadaad Jigjiga ka weyday, Soomaalinimada aad Jigjiga ka weyday Hargeysana ka heli maysid, Muqdishona ka heli maysid. Soomaalinimadaada waa inay bartaa taallaa. Ninka isku daya inuu barxo sinjiyadaada, ninka isku daya inuu barxo, waa inaad la dagaalantaa. Ha ogolaanin, marna ha ogolaanin. Mushkilad baa markaa jirtaa. Halkaa hore markaad u socoteed koonfur tagtana, Soomaalinimadii calan bay noqotay. Hargeysa markaad joogtana war inagama daaya Soomaalinimada, mixnadana ka sheekeynaya waa maxay? Haystaba haba haystaan Soomaalinimada. Hargeysana Soomaalinimadiibaa lagu beddeshay siyaasad. Halkaa shishana waxaad moodaa in siyaasaddii gebigeediiba laga dhigtay Soomaalinimo. Iminka tusaale aan siinayaa, madaxweynaha Soomaaliyeed waayo madaxweyne Soomaaliyeed halkuu joogaa iminka? Hadduu jiro mee? Ila inagu madaxweyne inoo wada yahay, dee ma jiro. Sinjiyaddu siyaasad maaha. Sinjiyaddu waa afka, waa dhaqanka, waa taariikhda, waa ummadnimada weeyaan. Siyaasaddu se way ka duwan tahay, siyaasaddu way isbedbeddeshaa. Soomaalidu Etoobiyay noqon kartaa, Soomaalidu Kenyay noqon kartaa, Soomaalidu Jabuuti bay noqon kartaa, Soomaalidu Soomaaliyay noqon kartaa. Laakiin haddii labada laysaga kaa daro, waxaa kugu dhacaysa waad isgaran waayeysaa.
Waxaase maxaan sheegtaa baad odhanaysa, waxaad sheegataad garan waayeysaa. Dabeed waxaa suuragala ninka calanka haystaa inuu kudhaado iskaga bax calanka. Maad seetaa? May, ma tiid Soomaaliya, iskaga bax. Aad maad seetaa calanka buluuga? May, ka bax Soomaalinimada. Aad maad seetaa? Iskaga bax Soomaalinimada. Calanka buluuga soo qaata, haddii kale ka baxa Soomaalinimada dee. Waxaan anigu aaminsanahay, laga yaabaa inay iga aragti duwan tihiin, caawana rabaa inaan idiin soo bandhigay, waxa weeyaan sinjiyaddu calan ma yeelato, dowlad baa calan yeelataa. Hadday igu waafaqsantihiin iyo haddii kaleba, sinjiyad ma yeelato calan, laakiin waxaa yeelata dowlad baa yeelata. Dowladda Itoobiya calan leh, dowladda Jabuuti baa calan leh, dowladda Kenya calan leh, Somalilandna waanu ku darsanaa annagu iyo dowladda Somalilandta calan kale. Waxaan ka wadaa, waxaan markaa mafhuumka aan doonaya inaan idiin sheegaa waxa weeyaan, haddaa aqbashaan inaad Soomaalinimada Muqdisho iyo Hargeysa ugu tagtaan, Soomaalinimada waa laydinka saari doonaa maalin dhow. Ha ogolaanina in laydinka saaro Soomaalinimada. Waxaa ogaataan, Jigjiga yaa ka Soomaalisan maanta? Allaan idinku dhaariyay, Jigjiga yaa ka Soomaalisan? Laba intaasoo kun oo qarni baa awowayaashin halkan deganaayeen oo qowmiyad kasta la deganaydeen. Haddana maanta markaad Jigjiga joogto, wallaahi baanu qof af Xabashi ku darayn af Soomaaliga. Waa wallaahi, waan wada dhegaystay dhallinyaradoo dhan. Af Soomaaliga qofka reer Jigjiga af Soomaali ka badhax tiran oo sooca weeyaan. Intaasoo kunoo qarnina waxaa la deganaydeen qowmiyado kala duwan. Yaa idinka Soomaalisan? Hargeysa ma aragtaan, nus baa Ingiriis lagu wada hadlaa. Qofku markuu haye tagaba haaf buu Ingiriisi ku hadlaya. Deegaankan yaa ka Soomaalisan? Deegaankan waa deegaankii geela ugu badan ee Soomaaliya ku dhaqnaa, waa deegaankii gabayaaga ugu waaweynaa ka soo bixi jiray. Deegaankan haddii Soomaalinimadiisa shaki la geliyo oo shaki loo geliyo maadaamuu calan kala sito, yaa Soomaali noqonaya? Yaa Soomaali noqonaya? Waxaa isku daydaan markaa, khaanadda sinjiyaddu waa khaanad aan muran gelayn. Magaaladaadaana laga qaataa Soomaalinimada iyo sinjiyadaada, meel kale looma doonto. Anigu Soomaalinimadayda Muqdisho uma doonanayo, Hargeysa waa inay igu timaadaa. Anuu Hargeysa ku koray oo ku dhashay intaa leg, hadduu qofkii guraa Soomaali ma tihid, halkeen Soomaali ku noqonaya? Halkee Jigjiga adoo jooga haddaad Soomaali ku noqon weyda Jigjiga, halkeed ku noqonaysaa Soomaali? Ku noqon maysid meella. Siyaasaddu laakiin waa sheeko kale. Siyaasadda idinkaa ikhtiyaar kale, haldoorkiinaa jooga, siyaasiyiintiinaa jooga. Meel allaale samadaa madowga haddaa u aragtaan samadaa madowga taga idinkoo Soomaaliya. Meel allaaliya meeshaa doontaan ku darsada idinkoo Soomaaliya. Siyaasaddu kuma xidhna. Shalay 60kii Hargeysa waa la ooyayey oo waxaa loo ooyayey midnima, soo maaha? Maantana lama soo hadal qaadi karo. Marka ma waxaa la odhanaya shalayna Soomaali bay ahayd, maantana waa gaalo eeg? Siyaasaddu way isbedbedeshaa. Shalay meel baad dan u arki karaysaa, maanta uma arki karaysid. Shalay dowlad baad ka tirsan tahay, maanta kama tirsan. Siyaasaddu saasay isu bedbedeshaa, dhibaato ma leh. Doorashaa lagu helaa, waa dimuqraadiyad, kolba dowladnimay ku xidhan tahay taas. Calan bay leedahay, baasaboor bay leedahay. Laakiin sinjiyadiinna marna gorgortan ha gelinina, hana ogolaanina in sinjiyadiinna gorgortan la geliyo. Waxa ugu horeeya ee tahay waa Soomaali. Waxa ugu horeeya ee aad tahay waa Soomaali. Markaasaad noqonaysaa dowladdaada iyo baasaboorka aad seeto iyo calanka aad seeto. Calankaagana taa ku sido, sinjiyadaadana bartaa ku sido. Yaan la isku dayin in labada la iska kaa dhex dhigo oo lagu dhaha Soomaali ma tihid haddaanad calanka Somaliland sidan, Soomaali ma tihid haddaanad ka buluugaa sidan. Yaantaa laysku in la iska kaa dhex dhigo marnaba ha yeelin. Anigu waa sidaan aaminsanahay, Yaxya ahaan waa sidaan aaminsanahay, laakiin kolley waa iga aragti duwanaan karaysaan. Marka waxaan doonayaa inaynu baranno inaynu kala aragti duwanaan karayno, la aqbalina karayo, lana liqi karayo in la kala aragti duwanaado, innagoo isqancin iyo wadahadal ku dhammaynayna. Maasida magaceeda Soomaalinimaa la yidhaahdaa. Soomaalinimadii markaa waa la khalad fahmay. Soomaalinimadii sinjiyadda ahayd baa siyaasad laga dhigay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu qeexno waxay Soomaalinimadu tahay. Maansadanaa markaa qeexaysa. Tixi waa sarbeeb, tixi waa sarbeeb. Surin ruux lahaa isagoo ku siman laga sogordahoo dabadeed socoo cagta saar la yidhi. Marna waa sifayn, sugid iyo ilayn, sixid iyo caddayn. Kolka shay samow sidii qorrax ahaa caad loo sasabo. Luun kugu sarnaa, luun kugu sarnaa sacabkaaga oo subag laga shubtaa sahay kuu noqdee, Baabaca saluug surmi kaama tiro. Sir ma sheegaye, waxaan uga socdaa Soomaalinimo male saylad iyo sicir lagu gado, han siyaasadeed lama siisan karo. Han siyaasadeed lama siisan karo. Diintaa sosho waa kan qeexdinteedii. Diintaa soshoo dhaqankaa u sada. Dharku waa u sumad, soortaa u cada, afku waa u sahay, sabadiyo kobtuna saamayn ku lehe. Soomaalinimo qof su'aalayow, calan kuma suntana, calan kuma suntana. Cidma seeranoo qola kuma sidkana, mana aha sallaan, mana aha sallaan nin siyaasiyii meel sare ku koro. Sirsir maaha oo lama sii sarrifo, lama idhaahdo anaa kaa Soomaalisan, anaa kaa, lama sii sarrifo. Soomaali waa Soomaali uun. Sirsir maaha oo lama sii sarrifo, waa siman u siman Soomaalidoo, waa sawrac iyo sinji aan ummada kaga soocanoo ma sariigan karo. Sagaal baasaboor, sagaal baasaboor ninka sii sitow, Soomaalinimo lama saydhi karo. Soomaalinimo qof ka saaris yidhi sibiq iima tiro. Waa saxeex Rabbigu idul saarayoo xididkeeda sugan uma siibi karo. Haddii lagu sidkoo inta lagu sibciyo gaf siyaasi galay, dawo saxal tirtiya looga dhiga sabiib, waxma saacidee, waxma saacidee. Sunta iyo ladhkaa seedaha gasho darsan naadho oo Soomaalinimo saska qaadayay samankaas dhashaa. Haddii maanta balaaya dhacdo oo la islaayo, la isxasuuqo, oon ku dhahdo Soomaalida ka mas-uulahayd, ka waran? Dee kuwii la laayay way ka xanaaqayaan Soomaalinimada, soo maha? Soomaalinimada kolkaa ma qaadata iyadu gefka ma qaadata. Xataa haddii qof wax laayo, qof wax xasuuqo, qofkaasaa xasuuqa, xataa qabiilkiisa maaha, qofkaasunbaa ka mas-uula, cid kale mas-uulka ma aha, qabiilkiisu mas-uulka ma aha. Sinjiyada Soomaalida oo dhan qofkaa xasuuqa sameeyey, qofkaa waxlaayayunbaa mas-uulka ah. Haddii se lagu sugo oo Soomaalinimada la marmariyo, dee qaar ka boodaa soo baxaya Soomaalinimada saska qaadaya, soo maha? Waxaan uga socdaa ereygeeda sami waa saxar la'aan sifaduu yahee, waa qurux. Markaan leenahay ereyda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, maxayga qurux badanaa, qurux badanaa magacu markaasaa la leeyahay. Laakiin haddii uskag laynaga marmariyo, haddii uskag laynaga marmariyo, kuwa uskaga la marmariyey baa ka xanaaqi doona magaca. Marka haynaga marmarinina uskaga siyaasadda, Soomaalinimada haynaga marmarinina. Waxaan uga socdaa ereygeeda sami waa saxar la'aan sifaduu yahee, sahan aanay wadan, magac aanay Sudan, madax aanay sidan yaan lagu sawirin. Yay saad u noqon sadbursiime iyo ninka saayid raba. Yay sooxisiyo dadka seexad farin, marna sayma iyo cunfi lagu sallimin. Salfudaydka jaan, salfudaydka jaan waan salow badnee, saajin raba dagaal yuu igu sasabin, sidaheeda bilan yaan laygu sirin. Soomaalinimo waa jacayl sadriga kaa saaqayee, Soomaalinimo waa jacayl sadriga kaa saaqayee, mid nacaybku simay yaan laygu solin. Yaan siidhi wade, yaan siidhi wade koox kale la sifan qaladkayga sixin. Sababaynta guud waxaan uga socdaa way sal guurtayoo, way simbiidhayoo, saxal baa galoo, waa lagu saxdaye. Soomaalinimo haddii lagu siqoo lagu kala sad yahay, haddii baasha la kala xigo oo la kala leeyahay, ya haddii baasha la kala leeyahe, Soomaalinimo haddii lagu siqoo lagu kala sad yahay, Siinay baan ku koray, dugsigii sariyo kaygii sokaba kobtanaan ku sugay, saan qaadayo ilaa saakadaas sikin maan ka tegin. Af Soomaaligana suugaan tuxlaan siin kuu marshee, Soomaaligee, Soomaaligee, Soomaalinimo sakad iga xiga. Maansadaasina intaasay ku eg tahay.
Audio Jungle.